Rag wadaniya. War Sweden baan ka arkay inay Idris Cumar Geele oo Sweden jooga oo xalfad loo sameeyey oo balaayo dadka xalfadda u wala sameeyey waa dad isku wala dhiibay midgaan, abgaal, balaayo isku wala dhiibay oo magacoogii iyo ciisanimadoodii iyo balaayadoodii wala baabiiyey oo iminka weji kale la soo wala baxay oo iska dhigay dad wala profesera isku kala jawaab. Hadda dhibaataday soo wala mareen war uma hayst. Waddankeena, waddankani waa waddan dimuqraasiya Yurub. Anaa maanta waxaan ii sheegaya, dimuqraasiyagu anaku naga buuxaa, waa anakaa caddaysanaynaa. Il faut pas faire de mal dadka kale dhibaataa ku sameyn. Ka faa'iidayso siduu systemkan u socdo, dimuqraasiyagu u socdo. Ummadaadan ka daaya, maxaa la yidhaha, beentan iyo balaayadan. Reerkaagii baa wax la siinaya, carruurtaadii, adigaagii baa caydh lagu siinaya, caafimaadkaagii baa la bixinaya. Waddankaaga dadkaas dadkaagu may ka helaan waxaa oo dhan? Caafimaad la'aan bay qaar ku nool yihiin, caydh ma qaataan, balaayo ma qaataan. Adiga maanta fadhigaa lagugu siinaya wax kasta adoo TikTok ku jira, adoo dharkanaa sidatid gaalada caddaanka kugu iibiyey, dad soo shaqaystay ayaa lacagtoodii laga ururiyo lagugu siiyey wax oo carruurtaada ku kori laga iri. Est-ce que tu peux trouver ton pays ça? Isaguna ni imana nigu qosqoslaya. Dimuqraasi nima hayo. Walaalayaal, iska xumaynina. Walaalayaal, waani jecelnahay, walaalahay baa tidiin. Dimuqraasiga ilaaliya walaalayaal. Waxaana ku jirtiin waa khalad. Iyo hablo badan maana arkay iyo rag badan oo isku kala jawaabaya oo Yurub jooga oo isqarqarinaya. War ilaahayna ka baqa. Iibaan la'aantani haysata waa maxay? Iibaan la'aantani haysata maanta waxa hay joogtiin waqti meeshii aad ka shaqaysan karaysa, waxaad doonta samaysan karaysa, liberté tahay, liberté total baa haysatahay. Maxaa iibaan la'aanta iyo systemka intaa laga isku kala jawaabaya, dadna la cadaadinaya u taageer oo weliba isku lelabisid hablaha duruucda yaree foogay lagu soo dirdiraya ee Khadra Maxamuud nacday ee ininka nili soo diraya, ma duruucdaaba dadkiina ku bahdilaysin? Weliba ininkoo dhul demokrasiya, caruurihiini baa la koriya, ininkaa nila koriya, caafimaadkiinaa la ilaaliyaa. Dalkaaga uma ogolid inay saasoo kale ay helaan. Annaka securitygeennii baa nala ilaalinaya, wax kastaa nala ilaalinaya. Uma ogolid dadkaaga? Ma adun baa isku ogol? Ma been iyo balaayo adoo weel meel demokrasiya. Marka haddii lagu qabto maanta runta lagu weydiiyo, ma aaminsini baa oran, been baa sheegay gaalka markuu kula hadlo, interview kaa qaado. Xishooda, dumar baa tidiina, isbaabinina. Iyo raggaa sheegaya, naftiina been au sheegina. Aqaladiinii baa jajaban, aqaladaa ku dhalateen baa jajaban oo sidaa u dhacay ayaa habeen kasta sidaa isku lebisa been iyo balaayo sheegaysiin. Aqaladiini haddii lasoo wala baadho, lasoo wala dhigo, waa aqalo sidaa dimiska uu dhex yaallo oo wax kasta u dhex yaallo. Walaalihiin bay qaar waalwaala yihiin ama dadkiinu dhibaata haysta shoomeeriniin, haddana sidaa nilii kari laayay waxaa matalaysiina waa yaab. Wallaahi aqaladiina haddaan lasoo wala baadhiyo meelaha ku wala dhanteen waa bilaa baambad, waa bilaa kooraan, waa bilaa maxay. Anigu qalbi hoostaan i taabsanaya lafta. Je connais les gens comme vous. Bahbahdiin iyo waxaan waan garanayaa. You are not happy inside. Qalbiga happy kama tihid. Ummaddan ilkaha cad iyo waxaan ka daa waa been. Ilaah naftaada beenaa u sheegin, ilaahaagana beenaa u sheegin. Rabbigaaga ku abuurtay raganimadaada mar kasta adkan. Cidna saa kuma waalayo, offline kuma gelinayo. Jeclow dadkaaga, shicibkaaga jeclow. Adoo Yurub jooga inaad been sheegtid maaha. Hay, maxaa kaa maqan? Hay, handicapkii baa wax kasta la siiya, kakii caadiga wax kasta la siiya. Hadduu shaqaysan kari laayahay, shaqadii baa meel kasta iska taalla. Shaqo kaste, tii xamaalka, tii aqliga, meel kasta discriminationkii uu yar yahay. You can survive very well. Gaari khataraa wadan karaysaa bil kaste, sanad kasta laba gaari baa iibsan karaysa adoo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa iyo waxba uga baahnayn oo ummad ku baabiin. Waxaaga da $3,000 baa qaadan karaysa, euro 3,000 adigoo ufriyaya 3,500 qaadan karaysa haddaa shaqa tagtid 8 saacadood. Ay wax iska dhigan oo lacagtaas xalaal oo calooshaada si fiican ugu dhici oo werwer iyo balaayo iyo hurdo la'aan iyo waxaa kugu dhacay. Ummadaadina waa wala satisfy. Ininka iminka dad baa ni wala nici, ni wala kari oo ni wala habaari. Muxuu ka qabanayaa ninkuu Yurub kaskilfe? Waa bilowdeenbe. Haye, Sweden baa ka bilowdeen. Xagee wala imanaysiin? Biljeega intaa leg lacagta intaa leg ku khasaarsi, madikadahina ku hagaajisiina.
Ma shaqa abuur ku keentiina? Ma basaasnimo iyo dadka inaad doonaysiin inaad wala ogaatiin waxaan ka shaqaynayna xaggan iyo waxaan ka samaynayna? Olombigiiba 0-0 meeday qaadin oo wala duurduuraysiin oo xalfad samaynaysiin. Wax laga xishoonaya ma jiro, calanka kamaba xishoonaysiinba. Dad iska qoslayo waxbana waddanka usoo hooynayn baan aragnay anagu oo iska dhow hoteelo waaweyn iska degdegin bidhidhidhi calankeenii iloobay. Dee aabbayaashiin baana usoo dhimin iyo hooyooyinkiin baana usoo dhimin. Islaamihii waalwaalaaye waxaana dadka ku sheegtiin oo dhan baana wala dhaldhalay. Dad caadiya ma tidiin. Haddaa caadi haydeen dalkan waa u dhiman lahaydeen, runtaana sheegi lahaydeen. Hay, markaa naga joojiya uno ma fiicno. Hay, 27 juin baa la ogol yahay, laakiin ma xalfad buu u imanaya uu doona RBB inay dhulkan ka abuurto system xuno tiri doon jiray. Jabuuti baa lagaaga soo wala cararay ee dadkii tusbaxyo waaweyn u dhiibtay ee waasheen ee balaayo dadkii wala noqdeen. Xaggana waale baa keenaysin de xaggan waxa weeyaan demokrasigu u shaqeeyaa. Demokrasigu u shaqeeyaa, processka waqti dheer qaadan, 11 sanay qaadata xaggan. Justisigu u shaqeeyaa, il faut respecter dadka naga soo cararay. Aqli kaloo fiican u keena, shaqa abuur u keena, laakiin ha keenina konta ku basaasoo xaggan adiga président baan kaa dhigan. Ayuu président ka yahay? Waa kaxootiye. Soomaalibu ku dhiiban yahay. Xagee buu kaxooti ka yahay? Xagee buu ka yahay président ka noqon? Kaskilfee meeshan leetarkan iyo waxaan ay wadwadiin waa maxay? Walaalayaal, xishooda oo dadkan aqli u keena oo dhulkooda ku soo celiya oo shaqa abuur baan ii haynaa keena, keena. Haye, waxyaabo fiican keena. Inta yaree u hadhay, qaar baa 50 jira, 60 jir u dhow dhow. Hay, inta yaree u hadhay dalkooga ka shaqaysanaa ku dhidhintaan, experiencena way leeyihin, laakiin basaasnimaa noo keenin xagan ma fiicno, nigamanu yeelanana. Walaalayaal, waa ka dadkeeni maanta saa ku wala baaba'ayaan. Etoobiya baa iminka dad badan baa ku wala xidhan, Jabuusiyaan badan baa ku xidhan, Canfar, Carab, tout le monde, Ciise, wax kastaas ku wala dhex jira. Ay, qaar baa isilooway, wajaa la galayna way soo noqdaano, waa la qabta, waa la bahdilaya, qablihii baa la geenayaa, baasaboorkiisi iyo lacagtiisi wixii oo dhan baa laga wala qaadanaya. Hay, ambaasaad daba socda ma jiro, consulat daba socda ma jiro. Hay, consulatku shalay buu calanka dabadeed buu yimidabe iyo kuwo badanba isagiiba dadkii wadaniga dhiigga lahaa ee talaaliyaan baryayaanu ilbaabada ka xidhanaya. Walaalayaal, waxaa dhibaato reer Jabuuti badan bay dhibaato ku haysataa maanta dhardhabe. Marka waxaan leenahay soutienga bilaaba, waxa weeyaan wax soo qorqora, dowladduna si deg dega a uga soo jawaabto. Waxa weeyaan 300 iyaa la sheegaya, way ka badan tahay. Qaar baa dariiqada hurda, qaar baa ooyaya, qaar baa dhibaato haysataa. Waxa weeyaan ilaa kunan way gaadhayaan. Marka propaganda maan, waa wax jira oo jooga. Waxa weeyaan dhaqaaqdhaqaaqa, waxa weeyaan diplomatka aaway, chef de diplomatka aaway? Africa doonaysa inaan u noqotid, maxaa la yidhaha, président. 23 000 kilomètres carréga yare yare saacad iyo barhka lagu tagay nordka ilaa sudka ayaa hagaajin kari weyday, ayaa doonaysa Afrikadaa kale inaa u tallaawdid oo dangerous ka dhigtid. Maxamuud Caliyo, maana Ilaahay ka baqay? Ma iska nasatid? Ma iska nasatid adigu? Bac L baa haysataa baa layidhi littéraireka. Hay, Masar baa ka soo baratay, Barina wax yar baa 6 bilood baa formation kasoo yara samaysatay, laakiin raggii kaa khatarsanaa. Laakiin ma haysatid université, maxaa la yidhaha, diplomate ma haysatid. Waa turjumaan baa tahay, turjumaankaa ku fiican tahay, afkaa ku fiican tahay, languegaa ku fiican tahay layidhi. Hay, Masarna waa kasoo bar, laakiin waxa laguu sameeyey, maxaa la yidhaha, propaganda très dangereux oo universitéga xagga xaggaa waa rag badan oo ragga igu wala daawad, waa rag wala tusbaxyo waaweyn u dhiibto, ku wala garanaya universiteyada wala garanayaba, kamuu soo bixin ba iga wala yidhaha ilaa xalay ilaa saaka igu buufinaya. Marka waa très dangereux. Dalka hagaaji. Haye, inta Afrikada u tallaabaysiin oo maanta arrintan Etoobiya ka dhacday amba dowladdii Jabuuti iyo dowladdii Itoobiyana sidii hore ma iskuma fiicno. Abi iyo Ismaaciil Cumar Geele iskuma fiicno. Awal baasaboorradeyna laguma ciyaareen, iminka aad iyo aad baa loo cadaadiyaa. Dhardha baa ka dareemaysaa reer Jabuuti sidaa loogu cadaadiyo iyo meelo badanba. C'est pas comme avant. VIP est très dangereux. Jar baan kaa tuuri laano. Attention, waa un professeur ba Maxamuud Caliye waxaas ku keenaysaa ninkan 22 sannadood meesha ku xaaray, ku kaadiyey, isku kala jawaabay ee waddanka qurmiyey, 12 aqal leh oo vilaayo leh iyaa isku keenaysaa. Ma xishoonaysid? Muxuu noo soo hoyey waddankeena? Qaxooti baan ka wala noqonay, qaxooti baan ka wala noqonay oo ilaa dibadda niga wala daba imanayaane. Qaxooti baan ku gabowday, kuma wala gaboobay qaxooti. 20 sanaa wala joogtiin, 30 sannadood ee immigré wala tidiin. Qu'est-ce que tu fais? Même AA, les respecte, non, tu respectes pas. Arrête, arrête, n'importe quoi. Wax kastaa kusoo qortaa. Porte-parole-kiisii baa jooga xagga meesheeda, wax kasta kuma soo qorisid. Yaa kaa maalaadsan adig? Qofba maalaad adig kuma sheegi karisid. Maaladii tiri doon jiray yaa ku hayo canfariisa. Waxbana ma difaacaysa, maskiinadeero caataa tahay, maxaa difaaci? Ay, waan ku daynaynaa meesha, yaa ka dirdirin, haddii kale waan ku blokeynaynaa, limitkaa dhaafin. Profesorkii baan la hadlaynaa, profesorkii baan isaguna waxaad war degdega doona inuu sheego. Wayba igu dheeraatayba meesha, anagu 10 mirir baan u soo galnay. Waa taada baasho noo macaanaatay. Afkaaga xidho. Je suis le porte-parole de xaggayga kama noqonaysid. Va te faire foutre. Waa ku bloqué. Orod meelo kale u tag. Ninka naxaday baad doonaysaa. Allo professeur, waa igu dheeraatay dee, waan ku dheeraaday. Waxaan doonay inaan inta yare baasboorada ka hadlo. Dee waata sheekadu meelo dhaadheer ila gaadhay. Bal adna dhiibo baalku, 15 minute bo ayuu maaragtay aan haystaa pourcentageka. Waa inaa telefoonka dib loo buuxiyaa.
Hay, laba midhood baan hadlayaa, laba saddex midhood waxa muhiimka baan ka hadlaynaa.
Ku soco walaalo.
Walaalkay waan kusoo salaamayaa insha Allah, walaalkan Cabdikariim iyo faamilkiisa iyo maaragtay iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyaan halka ka salaamaynaa. Hooyadiina Allah caafiyaan leenahay. Inkastoo dadka ugu badan Cabdikariim Aadan Sheere, presidentkeenna, professorkeena, doctorkeena, chief presidentka maaragtay, ilaa presidentka maaragtay mustaqbalka insha Allah Cabdikariim Aadan Sheer insha Allah. Adigana waxaan ka leenahay qalbiga adke, adiga dadka wada xidhxidhi doona, adiga xakumi doona. Marka waa ka insha Allah qalbiga adke baan ka leenahay, Ilaahay inuu kaa dulqaadi doonaa cidhiidhigan. Ina maca alcusra yusra baa la yidhi. Qofku markuu culays badan dareemo, farash badan baa uga dambeeya. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Marka farash dambe, farash badan baa kaaga dambeyn doona insha Allah cidhiidhigan, adiga iyo walaalaha ku jira jeelka Gabood. Adigin Farxaanna waan kusoo salaamayaa, jiro joog baan kuleeyahay. Waxaan rabay Farxaan oo waxaan rabay inaan ka hadlo ninkii maxaa la idhaa Indiris Cumar Geelle uu dhalay iyo Geelle, Indiris Geelle baa yimid maaragtay waddanka Sweden.
Haye,
Marka sirdoonkii baa nagu soo batay Farxaan, oo sirdoonkii baa nagu soo batay. Waa kii mar hore la rabay in waqtigii Cali Cabdi Faarax uu joogay, waa kii immigration, waa kii la rabay in laga sameeyo maxaa la idhaa in Belgique iyo Faransiiska oo dadka reer Jabuuti ee Soomaalinimada ku dhiiban in la diiwaangeliyo, waa kii la rabay oo registerka la geliyo. Waa kii ay dee ka gadoodeen oo laga dagaalamay oo Cali Cabdi Faarax baa waday ahayd markuu erbebeda u shaqaynayay bay ahayd. Laakiin maanta muu moodan inay sidan ay wax u dhacayaan, isagu jeelka ku dhex qurmayo. Waxaan isaga ka dambeeyey waa isagina dhibaato.
nagadaa odaygaa, nagadayo. Waxaan jadiidka ka hadla odaygaa nagaday waxa weeyaan.
Marka dhibaatada yani dhibaatadaasna isagaa sameeyey ahayd. Marka dhibaatadii oo kalaa soo noqotay hadda, yani dhibaatadii oo kalaa soo noqotay Farxan, oo imika laga bilaabay Suudan in dadka la diiwaangeliyo oo markaa yani la ogaado magacdooda, meesha ay joogaan, waxa ay yihiin.
Haye haye haye,
Marka in dadka yani aan u balbalaarin, dadka inaan u yar balbalaarinaa rabnaa. Waxaan ka hadlaynaa maxay tahay?
haa, u balballaari ninkan ka sheekee.
Marka waa qisadii waagi hore. Marka waa qisadii waagi hore, qisadii waagi hore ee jirtay, rabay dadka in la ogaado lacagaha ay diraan, in sida ay u nool yihiin, meesha ay degan yihiin. Haddii loo baahdo qofkaas oo dowladda uu farageliyo ama mucaarad xaga hadduu noqdo, si qofka loo ogaado oo immigrationka loogu diro magaciisa oo dhan baa la rabay ahayd. Marka Cali Cabdi Faarax ayaa waday ahayd dhibaatadan, waa kii dhibaatadan isaga dib ugu dhacday. Marka waa inay processku ogaadaan sheekadana meesha ay soo martay. From Borian baa la dhahdaa afka Swedishka, halkaasay ka soo bilaabantay. Marka sheekadii waa tii ka dhicisooday Belgic, iminka sheekadii Sweden baa laga bilaabay. Marka urur baa la furay oo diaspora maxay Jibuutian la idhaahdo ayaa laga furay gobolka Småland baa la idhahdaa, Jönköpingland. Marka gobolka baa laga furay.
Waxaan ku weydiiyey autostop adoo raali, ururka la shubay ee la furay aladiid nimankaasi ma Jibuutiyaaba Sweden, ma Jibuuti baa la isku dhiibaa?
May Sweden Jabuuti laiskuma dhibo. Waa su'aal fiican, maasha Allah, weriye fiican Farxaan, waa su'aal fiican bay weydiisay.
Wa ay haddaba nimankaasi ma reer Jibuuti asala ma Soomaaliba?
Maaha dadka waa dad sharci darro ku jooga.
Haye haye,
Marka dadka ay dad Soomaali ku jooga weeyaan, waana dad si sharci darraa waddanka ku jooga oo Soomaali ku dhiiban, magac kale ku dhiiban, si qaab daran ugu jooga waddanka, aan shaqaysanin, cayr qaata, sharciga yani hataa shuruudda qaxootinimada dad buuxiyaba maahaba, iska badaa magacdoodii. Marka maaha dadka reer Jabuutiya. Waa aniga kaaga jawaabay su'aalaha ay weydiiyey wixii kale.
ha, Marka mayna isgalaafinayn oo dowladda Sweden mayna oranayn nimankan meel markaa wax furanaysid, meel aan organisaynaysid oo dee laisku imanayo, kulleyba dee securitygu wuu ogaada yaa isku imanaya la oranaya meeshaas, waayo kuwan waayo waa kuwa Soomaaliya, ma Soomaalinimay ku furanayaan oo anakumay naga dhaadhicinayaan inay reer Jabuuti, mise si sharciya ay si Jabuutiyaannima u haystaan, maxaa leedahaa
Horta
sharcigooga ee ugu furanayaan calankooga oo si caadiyo.
ku soco.
Ila nimankani adiga adba yiri waxay ku wala joogaan Soomaali bay ku wala joogaan. Marka madax adayga intaa leeg iyo beenta intaa leeg ee naftooda u sheegayaan ee dadkii soo dhaweeyey ee dad ka dhigay ee baasabooro siiyey, waraaqado siiyey, carte d'identité siiyey, banki baska visa siiyey, waddankiisa kama heli lahayn waxa oo dhan.